Alxadiisu asaadisu wahamaanuun, xadiiska 86aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: khuduu cannii manaasikakum, iga qaata manaasigtiinna, sidaa xajka u xajinaysaan, manaasikulxaj iga qaata oo sidaan u xajinayoo kale u xajiya. Rawaahu Axmedu wa Muslimun waannasaa'iyu, xadiiska Imaam Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i baa soo wariyey. Xadiiskan nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ku amray siduu u xajinaayey si la mida inay dadku u xajiyaan. Xajka Ilaahay baa waajibiyey, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Haddaba iijaabka uu Ilaahay xajka waajibiyey waa mujmal, oo qaabka loo xajinaayo Qur'aanku ma tafsiilin oo ma caddayn. Nebigaa caddaynaayey. Caddayntii uu nebigu caddaynaayey wuxuu ku caddeeyey ficil, isagaa xajkii sameeyey. Halkuu ka odhan lahaa sidaa sameeye oo halkaa sameeye oo halkaa mara oo halkaa u hoyda oo halkaa markaa joogtaan, yacni waxaa dhaha oo halkaa markaa joogtaan sidaa sameeye, ayuu wuxuu yidhi sidaan samaynayo kale sameeya. Ya marka ficilkii nebiga sala allahu alayh wasalam ee ahayd xajinta uu nebigu xajiyey xajat alwadaac, xajinta uu xajiyey qaabka uu u xajiyey oo kale waa in loo xajiyaa. Xajatulwadaacna waxay ahayd sannadii 10aad ee hijriyada ayay ahayd, alsanata alcaashira min alhijra, sannaddaasay ahayd. Sannadaa 10aad buu nebigu xajiyey. Xajka markii lagu waajibiyey markaa quri xajay, waayo wakhtiga xajka la waajibiyey iyo wakhtiga uu nebigu xajinaayo dee waa isku dhowaaye, waa isku dhowaaye. Sannaddii 9aad baa la faral yeelay jamaahiirtu yidhaahdaan. Sannaddii 10aadna nebigu sala allahu aleyh wasalam waa xajiyey. Sannaddii 11aad awalkeediina nebigu sala allahu aleyh wasalam waa dhintay. Marka wuxuu yidhi khuduu cannii manaasikakum. Adilada caamkiina waxay sheegaysaa laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, waxay idinku sugnaatay rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan. Salaadda lafteeda markuu Ilaahay uu yidhi aqiimu asalaata wa aatu zakaa, yacnii salaadda ooga, sida salaadda loo samaynayo nebigu ficil ahaan buu ku caddeeyey, iyadoo odhaah uu ku caddeeyeyna ay jirto. Wuxuu nebigu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, qaabkaan u tukanayoo kale qaab la mida u tukada ayaa rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Saasoo kaleu xajkiina yidhi khuduu cannii manaasikakum, iga qaata manaasigtiinna iyo xajkiinna, lacallii laa axuju bacda caami haada, waxaa laga yaabaa sannadkaygan sannad ka dambaysa inaanan soo xajin ayaa laga yaabaaye, iga qaata manaasigtiinna iyo xajkiinna. Xadiiskaasi wuxuu ku tusinayaa markuu nebigu uhi lacallii laa axuju bacda caami haada, warka ay wadaadada qaar yidhaahdaan nebiyadu markay dhinteen dabadeed iyagoo qabrigooda ku sugan inay soo xajiyaan oo soo cimraystaan waa dhacdaa, xadiiskaasi waa radinayaa. Lacallii laa axuju bacda caami haada,